Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Xogaha warbixinadii dhacdooyinkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Hadduu Alweyne raalli ka noqdo, shanta arrimood uu Farmaajo uga duwan yahay madaxweynayaasha kale maxay tahay? Waxaan eegi doonaa warbixin dheer oo aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono arrimo dhowr ah oo Farmaajo uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray. Waxaan ku bidhaamin doonaa xogo iyo warbixin arrintaa la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan diiradda ku saari doono hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabahan bidhaamin doono barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona imaatinka Rooble kadib waxa uu markaasi warbixin siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku gadaaman warbixintaasi oo ra'iisul wasaaruhu uu siiyey madaxweynaha cusub. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Aynu ku bilowno daawade. Shanta arrimood uu Farmaajo uga duwan yahay madaxweynayaasha kale ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah maanta xilka uga wareejiyey madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamaa inuu leeyahay arrimo dhowr ah oo uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii burburka kadib dalkaasi soo maray. Farmaajo muddo 5 sano ah, 3 bilood iyo maalmo ka arriminaya dalka Soomaaliya wuxuu faylashii ugu muhiimsanaa ee dowladdiisu ka shaqeynaysay ku wareejiyey madaxweynaha cusub. Haddaba maxay yihiin arrimaha uu madaxweyne Farmaajo uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore? Weligii shir jaraa'id ma qaban. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaduu xilka hayay ma ahayn mas'uul sida madaxweynayaasha kale shir jaraa'id qabta si xaaladda dalka ka taagan shacabka ay ula socdaan. Waxaana madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba dhaqan u ahayd mas'uuliyiinta la soo shaqeysay intooda badanna ay kaga daydeen inay iyaguna shir jaraa'id qabanin. Wuxuu Farmaajo uu shir jaraa'id uu ka doorbidi jiray war murtiyeed iyo bayaano qoraal ah oo uu xafiiskiisa soo saaro. Shirka jaraa'id waxaa inta badan qaban jiray xafiiska madaxweynaha u qaabilsan warfaafinta. Muddada 5ta sano ah ka badan ayuu markaasi uu Farmaajo xilka hayay. Marnaba ma dhicin inuu shir jaraa'id uu qabto oo ay warbaahintu su'aalo weydiiyaan, arrintaasoo oo ka mid ah waxyaabaha madaxweynayaasha kale uu kaga duwan yahay. Qurbajooggii waqtigu u dheeraa dalka madax ka noqda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1962dii ayuu ku dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray. Intay Soomaaliya burburin ayuu u wareegay dalka Mareykanka, isaga oo 1982dii 1985tii ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Washington. Nolosha caadiga ee Farmaajo waa Mareykanka markii ay u bilaabatay. Wuxuu ku biiray jaamacadda Buffalo isagoo ka qalin jebiyey 1993dii, wuxuuna qaatay dhalashada dalka Mareykanka 1994kii ilaa iyo 2010kii. Shaqooyin kala duwan ayuu dalka Mareykanka ka soo qabtay. Dabayaaqadii 2010kii ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaare, halka 2017kiina uu noqday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo bedelay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo Febraayo 2017kii May 2 2022kii xilka madaxweynaha hayay muddo ka badan 5 sano ayaana noqonaya madaxweynihii ugu horeeyay ee qurba joog ah oo muddo intaa dhan madaxweyne ka soo noqdo dalka Soomaaliya. Jinsiyadda Mareykanka oo uu celiyey. War-saxaafadeed madaxtooyada dowladda Soomaaliya bishii Agost 2019kii baahisay waxaa lagu sheegay in jinsiyaddii labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaatay dalka Mareykanka uu dib isaga celiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in jinsiyaddii labaad ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaatay dalka Mareykanka uu dib iskaga celiyey. Waxaa sidoo kale warqadda lagu xusay in howshan ay in muddo ah ku howlanaayeen sharciyaqaano iyo xafiisyada qaabilsan jinsiyadaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Inkastoo uu dastuurka Soomaaliya uu fasaxayo In qofka uu haysan karo laba jinsiyadood ayaa haddana waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu madaxweyne Farmaajo uu isagu qaatay go'aan shakhsiyadeed. Farmaajo go'aanka uu ku celiyey jinsiyadda Mareykanka ayaa xilligaa ku beegneed marka uu xilka madaxtinimada hayay 16 bilood oo keli ah. Arrimaha waaweyn ee uu ka aamusi jiray Farmaajo intii uu xilka hayay waxaa caado u ahayd arrin kasta oo dalka ka taagan, ha ahaato mid dhaqaale, mid siyaasadeed ama bulsho, inuusan si toos ah uga hadlin amaba mararka qaar uu markaasi gebi ahaanba ka aamuso. Tusaalooyinka arrimaha loo soo qaadan karo waxaa ka mid ah khilaafkii isagii ra'iisul wasaare Roble soo kala dhexgalay oo inta badan doorashada salka ku hayay iyo arrimaha ciidamada Eritrea tababarka looga qaaday oo sida weyn loo hadalhayay. Madaxweynaha oo fariimaha kala duwanaanshiyaha dhinaca aragtiyada iyo awaamiirta uu siinayo ra'iisul wasaaraha intaba waxay ahaayeen kuwo uu soo mariyo qoraal ka soo baxa xafiiskiisa ama muuqaal kooban oo la soo tafaftiray. Mararka qaarna waxaa dhacaysay in arrimo xasaasi ah oo taagan uu ka aamuso oo ay siyaasiyiinta iyo muwaadiniinta dalkaba ay ogaan waayaan mowqifka madaxweynaha uu ka aaminsan yahay arrimahaasi. Tusaalaha labaad ee la soo qaadan karayo waxaa ka mid ah arrinta ciidamada Soomaalida ee tababarka uga maqan Eritrea. Dhinacyada ka soo horjeeday dowladda Farmaajo ama xubnaha mucaaridka ah waxay marar badan sheegeen ciidamadii Eritrea tababarka loo geeyey inay ka qayb qaateen dagaalka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ka socda, walow ay dowladdu beenisay. Ha yeeshee Farmaajo sidii la rabay uma caddeyn eedaha mucaaridka iyo walaaca waalidiinta askartaasi ay ka muujiyeen arrinta sheegaysa ciidamada inay dagaalka Itoobiya iyo TPLF u dhexeeya loo qaaday ayna markaasi ka qaban galeen. Qaar ka mid ah waalidiinta ay ka maqan yihiin carruur ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay tababar ciidan dibadda ugu qaaday ayaa sheegay inay wajahayaan walwal aan dhammaad lahayn. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo walwalka waalidiinta ay carruurta ka maqan yihiin hayay ama markaasi loo gudbiyey wuxuu magacaabay guddi soo baara cabashada ay waalidiinta ka qabaan ubadkooda ka maqan. Guddida oo ka kooban 5 xubnood, walow guddida sidii la rabay ay u howlgelin. Ha yeeshee Farmaajo ayaa maanta marka uu xilka wareejinta sameynayay markii ugu horreysay ka hadlay ciidamada dowladda ee tababarka uga maqan labadii sano ee la soo dhaafay dalka Eritrea. Ciidamadaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen bartamihii sanadkii la soo dhaafay, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladdii siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saameyso. Mudane madaxweyne, ciidankaasi waa kuu diyaar, waxaa loo tababaray ciidanka qeybahooda kala duwan, waxaana rajeynayaa ciidankaasi inay dalkooda ku soo noqdaan si ay markaasi argagixisada Al-Shabaab dagaalkooda markaasi waa dalkooda uga xoreeyaan, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horreysay meel fagaare ah uga hadlay ciidamada tababarka uga maqan Eritrea. Muddadii ugu dheereed Villa Soomaaliya uu fadhiyey Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii muddadii ugu dheereed fadhiyey Villa Soomaaliya. Farmaajo markii uu dhammaystay muddo xileedkiisa 4ta sano ee la soo doortay, wuxuu xilka sii hayay muddo ka badan 1 sano iyo 3 bilood. Muddo kororsi 2 sano ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sameeyey ayuu baarlamaanka ka laabtay kadib markii si weyn looga hor yimid shaqaaqada muddo kordhinta ka dhalatay ayna gacanka hadal isu beddeshay, maadaama ciidan gadoodsan ee magaalada soo galeen fadhiisteen goobo ka mid ah magaalada, haba ahaato goobaha ugu muhiimsan oo madaxtooyada ku dhow dhow. Ha yeeshee Farmaajo inuu 15 bilood muddo ka badan uu xilka sii hayo markii uu dhammaaday muddo xileedkiisa kadib waxa uu suurageliyey khilaafkii isjiijiidka habraacyada doorashada ka dhashay oo markaasi iyagu waqti badan qaatay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa daawade saaxiib, haddii aad ku cusub tahay ka mid noqo, ku biirle garey share garey araahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, waxaan kaa codsanayaa oo aanu kaa rajaynaynaa inaad nagu soo biirto haddii aad ku cusub tahay oo aad subscribe saarto, sidoo kale gambaleel ka furato, legareyso, markaasi share gareyso, aarahdaadana iyo waxay kula tahayna ka dhiibato. Daawade saaxiib, waxaan kuu dhaafayaa oo aan ku leenahay daawade nabadgelyo.
Halkan waa Nuxurka Wararka. Sii joogo baaqi sii ahda warar iyo xogo warbixinno ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal saaxiibayaal.